Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay in ay yeelato nukliyeer kaasoo si nabadeed loo adeegsado, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida gobolka iyo nabadda caalamka. Hadalka madaxweyne Putin ayaa yimid xilli su-aalo laga weydiiyey khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Mareykanka. Wuxuu sheegay in xaaladda Iiraan ay tahay mid adag, balse shacabka Iiraan ay u muuqdaan kuwo dhibaatooyin badan soo gaareen. Mar la weydiiyey sida uu uga falcelinayo hadallo kasoo yeeray Israa'iil iyo Mareykanka oo tilmaamaya suuragalnimada in la dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Putin wuxuu ku jawaabay: "Xitaa ma doonayo in aan ka hadlo suurtagalnimadaas." Wuxuu intaas ku daray in halkii lasii hurin lahaa colaadda ay tahay in la raadiyo xal diblomaasiyadeed oo xaqiijinaya labada dhinacba. Xuquuqda Iiraan ee ah inay hormariso awood nukliyeer oo nabadeed iyo xaqa Israa'iil waa inay hesho amni buuxa oo shuruud la-aan ah. Hadalka Putin ayaa kusoo beegmaya iyadoo Maraykanka uu weli muujinayo taageero dhinaca Israa'iil ah, halka duqeymo cirka ah oo lala beegsanayo gudaha Iiraan ay galeen maalintii labaad.